Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo maanta. Taariikhdu maanta waa 23-da bisha afaraad 2026. Wadahadaladii iyo marinka Hormus xaaladiisa, wararkii oo dhammaystiran insha Allahu aan gudageli doonaa. Marinka Hormus weli waxaa ka taagan caqabad weyn aa ka taagan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa loo diray markabkii video oo duubay TV-ga qaranka Iiraan markay ciidamada Iiraan u daadanayeen maraakiibta ay shalay gacanta ku dhigayeen, iyagoo jaranjarro inta ku tuurtay maraakiibta gacanta ku dhigaya. Maraykanka Donald Trump aad uga carooday. Maanta wuxuu soo saaray inuu ciidamada badda Maraykanka ee jooga gacanka Cumaan oo amar ku siiyey inay doomanka burburiyaan, ay weerar ku qaadaan ciidamada badda Iiraan haddii arkaan doomanka dheereeya ee ciidamada Iiraan ay wataan inay burburiyaan. Haddii taasi sameeyaanna, waxaa ka dhici doonta gacanka hadal kala bilaaba doona. Balse amaruu ku siiyey oo wuxuu leeyahay Marinka Hormuz anagaa haysana. Dadka caalamka way la yaaban yihiin madaxweyne Trump hadalladiisa iska hor imaanaya. Iiraanna tit for tat ay isticmaalaysaa oo qanii qaniya kaa fujisa, waxay sameeyaan oo kale samaynaysaa. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay Marinka Hormuz anagaa gacanta ku hayna, ciidamadayna haya, maraakiibtu waa mari karaan badda, waxaan ka baaraynaa miinooyinkii. Waana sidii wararka rasmiga sheegayaanna, Marinka Hormuz waxaa gacanta ku haya Iiraan oo ciidamada badda Iiraana dhinac kasta wareegaya oo dooman dheereeya wata. Maraakiibta sidoo kale Iiraan waxay kusoo rogtay sharciyo kala duwanay kusoo rogtay Marinka Hormuz. Maraakiibta maraya waa la kala qaybiyey. Qayb ma mari kartiina lagu yidhi, waa qaybaha ay dagaalka kula juraan Iiraan. Qayb kalena waxaa laga qaadaya lacag yaroo khidmaday bixinayaan oo lacagay bixinayaan. Qaybna lacagta loo kordhiyo oo badinaya, sida wadamada sida Khaliijka oo kale. Wadamada Khaliijka qaybaha hadday tahay Khaliijka oo dhan, inta baseska militariga uu kuleeyahay Maraykanka ku leeyahay oo ka caawinayeen in Iiraan weerarkii lagu kaalmeeyo, Iiraan sida loo weerari lahay oo dhibaatadaas dhan lagu kaalmeeyo ay u samay lahaayeen, ay iyagana waxay kusoo rogtay inay khidmada ku badiso. Meesha kuwan $100 dhiibayaan laga yaabe, waxaan ka wadaa lacag qiyaas ahaan 200 oo kan bixinaya, iyadoo lagu cadaadinayo dhaqaalaha lagu cadaadinayo, maadaama ay garab u noqdeen kuwa iyaga dhibaatada u geysanay. Sidaa darteed hadda Khaliijka war ka soo baxay United Imaar Caraba aan akrinay, Aljasiira qortay, wuxuu leeyahay waxay taagan yihiin Khaliijka waxaa haysata dhibaato gaaska oo Qatar iyo inay dhoofisa rataa gudbiso. Marinka Hormusna dhibaataa ka taagan oo Maraykankii Iiraana isku haysta. Iiraanna waxay u isticmaalaysaa Marinka Hormuz cadaadis caalamka inay ku saarto. Pressure marka la saaro, iyaduna pressure waxay ka saaraysaa caalamka saaraysaa, sida caalamka dhan saliid u yaraato oo siyaasad ay u adeegsatay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin haddii badaha oo badda cas bada saaran oo Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn oo kale iyo wadamo kamida Khaliijka oo badda cas kule dekada kule, haddii dhuuman shidaal la samaylayo, waxay qaadanee tobanaan sano oo waqti dheer ay qaadane oo suurtagal maahan hadda isla markii inay la sameeyo oo ay miro dhalaan. Marka waxay taagan yihiin dhibaataan haysata Khaliija, haddii saan wax ku socdaanna waxaa dhaqaala burbur ku dhacayaa wadamada Khaliijka oo dhan, dhaqaala burbura ku dhacaya oo saliidday ku noolaayeen iyo waxay dhoofinayeen waxaa loo fadhaa isbaaraa loo dhigday oo meel dhexe loo taageen. Marka xaalka Bariga Dhexe waa adag yahay, siday meesha caga dhigataba xaalka Bariga Dhexe aad u adag yahay. Waxayna u badan tahay in gacanta la saari doono, maadaama Maraykanku hadda khatar weyn ay soo korortay hadduu amar ku siiyey in la weerari karo ciidamada badda Iiraan oo doomanka dheeree wata in la burburiyo. Haddii la burburiyo, iyagana gantaaladooda lasoo baxayaan oo meesha waxaa ka baxaya xabad joojinta, meesha ka baxaysa xabad joojin saxan hadda lama hayo oo faraci jalay ku taagan tahay. Marka xaalka Bariga Dhexe waa allow sahal umuuruhu maraa. Iiraan waxay isticmaalaysaa siyaasad, maadaama badaheed cadaadis la saaray, ciidan caalamka cadaadis saaraysa. Maraykanka meel wax ka bilaaba male, awood waxba waa looga qaadi waaye. Haddii la weeraro, dabcan ciidan waa weerartame. Iiraanna awooddeeda waxaa la ogaaday, khubaradu waxay leeyihiin inay awooddeeda ay wax gooni wax badan iska bedelin oo awooddeeda ay taagan tahay, hub hadday tahay, diyaaradii daroonka iyo dadkii la dilay oo madaxdii la dilay, madax kale bedesho kuwa ka dhib badanba oo wada xajood. Marka waxay leeyihiin khubaradu, waxay leeyihiin haddii Ayatollah Cali Khumeyni iyo madaxdii Iiraan oo la dilay ay noolaa lahaayeen, wadaxaajoodka maanta miro dhal inuu noqda laga yaabo, Maraykanka ay la heshii lahaayeen. Balse waxay leeyihiin hadda dhalinyarta hadda dadka da'da yaroo la magacaabay waa dad hadda isbaraya caalamka, dad aad adag dagaal leh inay wax ku raadsan amba xoogooda isticmaalaan ay ka go'an tahay oo doonay wadaxaajood doonay. Wixii warar kusoo kordha wararka dambe iskula fid noo la garay YouTube gabalka. Assalaamu calaykum.